Maya, luqluq mid rabta ma jirto iyo mid rabta magteedii.
Haa.
Macnaha fiiri, midii wiil Soomaaliya haysata oo wiilal Soomaaliya dhowr ah meel ay joogaan jaaniskeeda haysata, way isqaaliyeynaysaa. Waxay rabtaa lacagtii ay kusoo tahriibtay wixii oo dhan in reerkooda loo celiyo oo loo diro.
Adi berigaa soo taariibtay meeqa kaa baxday?
Dhegeysada hor sheegan ku hayaa in loo celiyey rabtaa. Midda silica haystaan oo baadiyaha joogta oo tuulooyinka laga tuurayna waxay u baahan tahay nin caadiya ay saaxiibo weydiin. Labada arrimood baa Jarmalka jira. Iyo maxaa balwadda keenaya Jarmal? Anaa kuu sheegay Jarmal balwadda waxa keenaya. Haddaa maanta qof u hoyatid Jarmal oo aad dhahdid, aniga waa tagaa Jarmal, weekend kasta waa aadaa, saaxiibaday baa degan guryahooda, cunto ka heli maysi badana. Talaagadaasaa usoo furaysaa 36 dhalo oo waxa ugu jirta biir ah iyo khamriga kala duwan iyo bahalla shiishada intaa leeg. Guriga alarmka maarta, bahasha qayliso qiiqa maarta, bac bay ku xiraan, way xiran tahay xataa meeshaas guryahooda waa khifaarlig. Haddii meeshaas wax ka dhacaan waa qofka waa ku dhimanaya. Waa u tegaysaa, waxaa lagu leeyahay, haye, biirta noocee ka jeceshaha? Khamriga noocee cabtaa? Madaxa ma cabtaa? Xashiishad intaa leeg bac ku jirtaa lagu keenaya. Cunta u baahan taha soo maaha? Maqaaxida maqaaxiyahana lagu geenaya ama hal mar baa wax samaysanaysaa. Nimankii iyo naagihiiba saasay beerta u galeen. Tii waxay tii meel rag joogay joogtayna waxay rabtaa in magtii hooyadeed la bixiyo dee iyo magtii ay kusoo tahriibtay. 10,000 bay rabtaa in la diro. Ninkan dhallinyarada Jarmal 10,000 lagamaba shaqeeyaba. Yurub oo dhan baaba 10,000 naag laga bixin karaa maba jirtaba. Tii baadiyaha joogtana nin Soomaaliya ma aragto, ninkii baadiyaha joogayna gabar Soomaaliya ma arko. Waa la isku wareero, waa la isku wareero. Marka Jarmal problem keliya oo jiro waa qooq. Telegram say u daawanayeen iyo qarxis, dadkii neerfa ku dhacay. Mayban Jarmal qooq waxa ahayn ma yaalaan. Dadka waxa waalay balwadda geliyey, hadday kulligood isdab saaraan waa caadi ay noqonayaan. Hadday ninku hadda fiir, isfahan waxa la dhahaa ka jira isfahan. Hadday isfahmaan, isguursadaan, dee ninkan dhallinyarada muxuu shaqeeyaa? Gebigiisa isagaaba 2000 ku shaqeeya bishii. Hooyadaa markii loo dirayo 5000 xaggee laga keenaya? 10,000 xaggee laga keenaya? Isagoo hooyo ma dhalin miya? Isfahma, hooyadaa meher yara kun iyo waxa loo diro, gurigiina hagaagsada. Noloshaada 5 sano intaa single ahaan lahayd, dee hooyadaa irsaaqadeeda Ilaahay baa haya, aabbaha irsaaqadiisa Ilaahay baa haya. 5 sano intaa keligaa meel kasoo toosi lahayd, carruur dhal, raaxayso, habeen kasta ha lagu masaajeeyo, marna korna mar, marna hoos mar, marba galgalo, kaamirada furo, iska baashaal. Maxaa hooyadaa kaa gala? Hooyadaaba soo raaxaysatay, aday ku dhashay. Hooyada waxa loo diray dadka waaba xanuunsan yihiin. Ma hayno lacag. Xagee hooyada lacag, hooyada lacag xagee looga keenaya? Anaana wareerinaysaa. 10,000 baan kusoo tahriiba, 10kii bixi. Ma annagaa free ku nimid? Yaa tigidka freegaana siiya annaga? Maan lacagna laka soo qaadin? Soo lacagna lakama qaadin, Salmon? Aniga adiga isku sibaan dhahayo, hooyadin u waca, soo ma ah?
Sax.
Maxaa ii sheegta marka? Haddaan biilkaaga bixiyo, shoppingkaaga bixiyo, vacationkaaga bixiyo, gurigaaga korontadiisa biyihiisa aan bixiyo, carruurtaada waxooda aan bixiyo, waxaa walba aa u baahan tahay bixiyo, maxaa kaloo raadinaysaa? Iisoo sheeg.
Mid baan kuu sheegayaa.
Adigana niikaa lagaaga baahan yahay, wax kale lagaaga baahna.
Dee hadalkana siista.
Markaan shaqada ka imaado inaad shaatiga iga furtid, galowsyada iga furtid, kastuumaha iga saartid, macawis ii xirtid, aa dhahda "Xabiibi, soo dhowow", xabadka i gelisid, shaawarka i geysid, ii soo qubaysid. Ilaa ninkaagii waa soo daala, waan soo shaqeeyey. Waxaa cunisid hooyadaa iskabale, anaa soo shaqeeyey oo kuu soo shaqo tagay. Ha aniga i xanaanay, anna waa ku aan is xanaanaysano, aan is xanaanaysano. Aye, haddaa walacda anaa wax walba kuu qaba. Haddaa xanuunsatay anaa faamilkaaga haddii arrin culus timaado waan ku caawinaya.
Aamus dee markay hadlaya.
Haya.
Waryaa, haddii adiga aad soo shaqaysatid iyo haddii iyadu soo shaqayso, muhiimadda waxaa waa isfahanka.
Caraan kaa diido. Moos ma cunaa moos?
Waxaa jirta cul balaa dhuunta kugu dhegtay.
Maxaa saas iigu habaaraysaa laakiin oo adag?
Innaa lillahi wa innaa. Berigaa soo tahriibi jiray waxaa ku mari jiray jareerta qalaafle kasoo tahriibtay.
Haye, sheekada ii dhamee. Inaa ii qubayso waa ogoshaha kow.
Isfahanka muhiim, isfahan ka xogka, isfahan kama soo harto. Maxaa la dhahaa, isfahan kama soo harto. Ma garanaysaa nolosha qurbaha?
Haya.
Fiiri, gabar haddii aragtid lacag iyo waxaa raadinaysa, adaa ka dhaadhicin kartid inaysan lacagtu muhiim ahayn. Ninkan adaa u sheegi kara inaysan lacagtu muhiim ahayn. Just can we work together? Waxaa dhahdaa, ma wada shaqaysan karnaa? Guriga markay joogto caawin. Fiiri, wait, guriga marka ay shaqada kasoo timaadid, meelahaas fadhi ku dirarka iyo waxaa ha fadhiisanin. Jacaylka igaa soo galay.
Haya.
Meelahaas marka ay shaqada ka timaadid, fadhi ku dira iyo balaayo iyo waxa maala yacni aan noloshaada saameyn aan ku yeelanayn. Qofka caqliga leh wuxuu ku fekeraa sidee maantay adiga wax u noqon kartaa, sidee maantay horumar u gaari kartaa, sidee waa uga tegi kartaa wax kastoo aan dan kugu jirin. For example, annaga adiga hadda lifeka waxaa ku sugaysaa in aad shaqadaada saacad baa kugu xiran, dhidhiimka tiraahda horaad dhimanaysaa yacni.
Haya xabiibi, ii wad.
Marka waxaan ku muhiimaddu kama soo harto shaqada, waa waxa isfahanka. Naagtaada wax ka dhaadhacsin kara, ninkaada wax ka dhaadhacsin kara. Mida ka interest haddii la isku guursado, nolosha interest dhan way soo dhamaanayaan, interest oo dhan way dhamaanayaan. Lacag haddii ay meesha ku jirto oo interestiga lacagtana oo adduunka iyadaa ugu xun. Qooq waa mid wax interest waxtaa wuxuu galaa qooqa halka mar ah.
Laakiin sheekaa ku hayaa, laba gabdhood aan kala saarno. Gabadha bilaa interestiga kugu guursanayso Soomaalida waa say wallaahi. Say wallaahi, dhegeyso horta dee, dhegeyso. Say wallaahida oo waddan ku dhalatay, luuqadda haddaa baratay way baratay, ayadaaba ku dhalatay, ayadaa jaamacad ka baxday. Sida raggay u shaqaystaan, sida raggay u socdaan waa aragtay, siday basaska iyo tareenada u wadaan, say u ordayaan meel walba, inay wax dhasho iyo intay maba kala jecla. Hantina way haysataa, hooyo iyo aabbe iyo family ka maqan iyo cid kale maba ka fakartaba. Hadday ku jeclaato say wallaahi, aniga hadda ka hor naag say wallaahi aa jeclaatay. Maxaan ku idhi?
Wallaahi ay jeclaatay, ku soco. Maxay kaa jeclaanaysaa?
Waa tuuba dirinta soo say wallaahigu, wallaahi bilaahi, hal daqiiqa been kuuma sheegayso, hal wax ah nolosheeda runtaa dhegeysade.
Been baa isku sheegaysaa qofka say wallaahiga ah, nin ha ahaado, naag ha ahaado.
Ma horta makuu dhameeyaa dee? Ha igu yaanaa isku qabsane, makuu dhameeyaa?
Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka yimaada.
Gabadhii waxay igu tiri, dhegeysadee, waan ballansada, waa shukaansada, gabadha jeclaana waa shukaansada. Markaasaa waxaan ku idhi, waan kuu soo socdaa. Say dhahda, goorma ii imaanaysaa, meeqa daqiiqa? Anigana waddan qurbaha waa ku cusbaa. Taa waxaan ku dhahay 30 daqiiqo gudahood. Hadda markaasaan toosay, markaasaan rabaa inaan quraacdo, markaasaan rabaa inaan mayrto, labisto, markaasaan bas stopka aadi rabaa. Baskaaba 40 daqiiqa meelaha isii waday, waa saacad iyo bar, 2 saacadood kabacdi baan u tegi rabaa. Anna jawiga ma fahansanin. Se wallaahigu hadday ku dhahaan iyo 30, waa inaa iyo 30, 30-kaa daqiiqa waa inaa ku timaad. 31 haddaa ku timaadid, tug tug dhalay baata. Ma fahansanay anna. Gabadhii ilaa intay soo tagtay bay maqaaxi igu sugtay, cuntayba dalbatay, waa i sugaysaaba. Saacad iyo bar ka bacdi baan u tegey. Marka horena 30 daqiiqa u qabta. Waaba la caayeyda, maxaa kaa khaldan baa layidhi, maxawayaan baa ta, maxaa si kaa ah, leave me alone, bararaq balaayaa lagu hadlaa, 36 luuqadood baa lasoo ka daray, waa la iska tegey.
Wait,
Dhegeyso de, sheekaa ku hayaa aan ku dhameeyo. Say wallaahigu marka jaamacad way ka baxeen, wax way barteen, wax way haystaan. Interest hooyadeed way la joogtaa, aabbaheed waa la joogaa, faamilkaaga ninkaa ha kuu biila ma lahan, adiga ha ku biila ma lahan, wax ha ku tara ma lahan. Ayagaa wax bartay, ayagaa sidii ragga u soconaya ordaya, waa ogta. Keliya hadday ku jeclaadaan waa daacad. Tan soo tahriibtay soo maaha, hooyadeed baa ka maqan, ilmaheedii baa ka maqan, faamilkeedii baa ka maqan, ummaddeedii baa ka maqan. Waa la soo wacayaa subax kasta, naayaa ahee dee adigaa reerka u maqnaa, keligaa baan wax kaa filayna, maxaa kugu dhacay? Horumar ma samayn kartaba. Reerkeedaa telefoon la daba jooga. Hooyadaa hadday kaa maqan tahay walaale oo baahan tahay, ma wax kalaa samayn kartaa? Ilaahay ma markii laga boqo runta la sheego.
Haye.
Wax kale ma samayn karta haa.
Dhegeyso marka, ha iga soo dhexgaleen.
Mooska ma cunaa?
Walcun hadda aragtid ay dhegeyso, dhegeyso. Horta totally isma fahmi karaan dadka Soomaaliya ka yimid iyo say wallaahiga. Waayo dadka Soomaaliya ka yimid waxay yaqaanaan shukaansi been ah, mala awaal been ah, waxaas. Say wallaahi waa dirita, waa daacad. Kow, taa waa kugu darayaa. Maxaaba say wallaahi ka raadinaysaa? Say wallaahi.
Fadlan, haddaasay wallaahi tahay, luuqa ii soo gal.
Ama
Hayo.
Waxa ku dhahdaa say wallaahi aad aadayso, waxaa kaaga fiican.
Adigoo midaa isfahmaysaan oo beentaadii ku qoraabaysid iyo beenta kugu qoraabaysa isku qaataa, ma fahantay? Marka inaa yar macaan, anu mid baa kuu sheegayaa: haddaa ku fakaraysid qof baa wax la siiyey, waxaan Ilaahay baa ku siiyey hadda maalin.
Xabiibi dheh, xabiibi dheh.
Horta dhegeysa, xabi ha noo dambaysee.
Horta hal mar idhe xabiibi.
Haya xabiibi, xabiibi, waxaan ku idhaahday dhegeyso, waxaan Ilaahay baa ku siiyey.
Alla yaa cisig, kiibaa indhaha ka ridaya, hoos baan ka arkay. Alla yaa cisig kugu maalay. Salma qurux, Salma dheeman, hab isi hab. Adaan ifka ku jeclahay, jeclahay, adiga kalibaa ku tahay, ku tahay. Dhererereren. Ha ku jiira, ha ku jiiro, indhuhu ha ku dhacaan. Jacaylkan yaa heli karaa? Hey, ha ku jiro, ha ku jiro. Maxaa laga qaadaya? Maxaa laga qaadaya haddii roob iyo dabayl, haddii hal maalin lagaa farxiyey? Micnaheedu ma aha Xoosh inaan la jeclayn. Ayuy, ha ku jiiro, ha ku jiiro, duufaanta ha ku qaado. Arooskeen ma diyaarad noo didhaan, caaw casho ku aadno. Nacallaa in adeer inuu kuba yaalo qodhiga xiranin. Hal diyaarad noo dira, asagoo u jeeda caawa la soo cashaynayaa Salmee. Hal diyaarad ii dira, yaa hal diyaarad ii dira. Naa dagaal baa dhacay, sug, xaaladdu waa adkaatee, hoos baan wax ka arkay. Hay hay, ha habisi, habisi, Allah ku jecliya. Laa ilaaha. Kaala dee, ii dhamee, ii dhamee Salmoy, saaxib macan, kaala dee. Qof baa iska celinaya, ha ii qoonsan intaa yartaa dadkaan iska celinaya. Cadowga ha ii jabin, cadowga ha ii jabin, cadowga ha ii jabin, saaxib macan, kaamirada furo. Ah. Cadowga ha ii jabin dee Salmoy, walaal macaan, cadowga ha ii jabin. Ilaahay cadowgaaga ha jabiye, waa ku jeclaaya. Ilaahay cadowgaaga cagta hoosteeda ha geliya, dhaha islaamuhu.
Dhunkashada jooji.
Qaylada.
Dhunkashada iyo jooji qaylada.
Abay bishimaha ay cuncunaya, haye, wad hadal.
Hadda maxaa sheeko ku wadaa? Sheeko caadi oo normal ah.
Dagaal baa gala, waa og tahay nin islaantiisa lagu haysta. Xaaladdu waa adkaata, hoos baa wax ka arkay. Wada adiga sheekada wade, hadda waa kaa gala muude, waxaa rabtaa ii dhamee wallaahi saaxib, dhamee.
Sheeka kuu sheegayaa. Ninka iyo naagta isguursaday.
Ala roob baa da'aya Salmay.
De haye, alla Ilaahay, qof waa toosar.
Fiiri gacantayda. Haye haye, wad wad, wallaahi waa kaa aamusaya, wad wad.
Bariiska xitaa uu iga qalalay u malaynaya.
Alla bariiska qaleyl ku macaan yahay, biyaha ka dhamaadan daa.
Bariis macaan baa walaa maanta karsada, khatara, 10 caag baa ku kala shubayaa.
Maya wallahi, Salma walaal fiican wey, aniga weydiiye. Wallahi Salma qofka qaalisan mala. Ana waa iskala kaftamaan, saaxiibtay wey, saaxiib keliya aan leeyahay wey. Ii waday saaxiib sheekada see wallaahiga kuu marisa, see wallaahiga aniga waa aaminsanaha horta.
Ilaa soo fadhiistay ma hadlayaa.
Roob baa daaya yaa.
Wararku daa, maxaa kaa gasa? Gaar kuma jidhid.
Dee roobka waa jeclaa aniga, xilliga roob roobkan alla niyo gacan baa i gubatay.